Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan idin salaamayaa dhammaan mujtamaca i daawanaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan dabadeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo in yar oo caqli celina oo aan u caqli celinayo gabadh yar oo fanaanada, oo gabadh yar oo ay u shaqaynaysay ay maaragtay kasoo eed sheegatay, iyaduna hadalkii ay hadashay aanu mujtamacii Soomaalida aanu qancin ama bulshadii Soomaalida aanu aad iyo aada u qancin, lagana wada xumaaday, aada iyo aadna looga maaragtay calool xumaaday, lagana xumaaday, dad badanina ay kasoo falceliyeen, qofba meel kaga dhuftay, qof iyada inantahay yaree fanaanada Qaali Ladan abaara, qof maxay ahayday aflagaade, nooc walba waynu leenahay, qof walba kaskiibuu kortagaa. Marka anigu waxaan doonayaa inaan u caqli celiyo haddii Ilaahay ka dhigo. I hope inay daawato videogana. Inaan u caqli celiyo ayaan rabaa, insha Allah biidmillaahi karim. Gabadhaa yari hadallada ay tidhi, hadalka aniga iigu damqay, damqinta badnaa ama ugu xanafta kululaa ee mujtamaca ama bulshadeenu ay ka kacdayna wuxuu ahaa "We are not the same level", isku level ma nihin, isku level ma nihin ayay tidhi inantaas iyo inanta ay ku tidhi. Sida ay u tidhi iyada Ilaahay baa qalbigeeda og, anigu ma sheegi karo sida ay u tidhi qalbigeeda wixii ay iyada uga dan lahayd, laakiin wixii inagu aynu dhegteena ka maq dhegteenu maqashay ee aynu afkeeda ka maqlay un baynu maaragtay ku wax goosanaynaa, oo dee aynu maaragtay aynu falanqaynaynaa, rogrogayna. Qof wacyi celiye, caqli celiye iyo qof ku aflagaadeeya intaba bulshadu way yeelanaysaa. Waxa weeya gabadh fanaanada waa la wada garanayaa, qof kastaa garanaya, dhalinyariya waayeel, annagoo waayeela iyo dhalinyarto de ilaa xad waa la wada garanaya. Almuhim, waa qof Soomaaliyeed oo la wada garanayo oo heesaaya, fanaanada oo aynu wada garanayno, right? Sidaa darteed baa loo soo qaatay. Qof aan la garanayn hadday tahay xitaa oo maarata social media lasoo dhigo, waa la soo qaadan lahaayo, baalaha laga rifi lahaa. Marka horta habar Qaaliladani waan ku salaamaya. Ta labaadna, baalaha in badan baa lagaa rifayaa. Waxaa layidhi nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Haddaad iska aamusi lahayd xitaa wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin jawaabtaadii ayaa dadka wada damaqday oo dacar ku kicisay. Waanan kuu caqli celinaya anigu ina yaro inantayda, labadiinuba hablahaygoo kale, hablahaygo kale tihiin. Ina yaro inantayda lamida baa tahay, hablahayga lamida, adiga iyo gabadha yara kuu shaqaynaysayba laba habloodoo yarar baa tihiin. Marka anagu maadaamaanu dad waaweynhay, waanaad nagu leedihiin inaanu idin waanino, wixii qaldan idiin sheegno. I hope inaad maaragtay aadan u qaadanin qalooc, aadan u qaadan waanada waalidnimo, inkastoon dee lay diran oon anigu istirtay dee waxaas yani loo dulqaadan karo maaha. Waayahay, warweeye. Waxaa tidhi inantani way hadashay, hadalkeedii waan dhegeystay, labadiina dhinacba waan dhegeystay, hadalkeedii waan dhegeystay. Xaqiiqatan anigu reactionka iyo kasoo dabaqaadashadii waxaa ma sameeyo, YouTubeyadeeda kuma jiraan ama social mediahayga kuma jiraan, laakiin tani ka dabaqaadasho iyo reaction toona maaha, waa waano, waan kuwaaninayna oo islaamo kuwaaninayaan nahay. Markaa maxay ahayday, waan dhegeystay labadiinaba, waan dhegeystay. Gabadh yaroo baahan bay ahayd, gabadh yaroo shaqaale ah bay ahayd, shaqo kuugu timi, inay kumay dawarsanin, kumay odhanin waxaan cunaysi, kugumay soo ku baareen xeebtaadii, xooggeeday maalaysi. Yaa horta taas Soomaaliyay aan isla fahno, xooggeeda oo xalaalay maalaysi, dhididkeeday maalaysi, inay wuxuu samayso oo ay maaragtay magaalay joogtahay ay dhinaca ka raacdo ayay ka xishootay oo tiri xooggaaga maal. Waxaa tiri same level ma nihin, same level ma lihin, ma nihin baa tiri. Way shaqaysanaysaa, adna waad shaqaysanaysaa, waxa dhifrina oo labadiina idin dhexeeya ma jirto. Adigu dukaan baa kuu furan, heesaabaad tahay. I don't think imika inaad heestee ama aad ku shaqaysanaysa heesaanimadaada, iyaduna xooggeeday ku shaqaysanaysa. Ninba xeeladiisu ku xoogsanayaabay ahayd, ninba xeeladiisu ku xoogsanaya. Adiga afka mikrofoonkaasa Ilaahay kuu geliyay, codkaaga Ilaahay kaaga dhigay shaqo, iyadana xooggeeda iyo muruqeeday maalaysi. Horta same level baanu ayma nihin, horta taa meesha ka saar, absolutely waad ku khaldantay, meel weyn baanad kaga dhacday. Hadalkii ay tirina bal waa kan ila dhegeysta. Soomaali Maxamedi, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya?
Xaalada isku jiqitar ah inaa baxaa rabaa, saas miyaa? Okay, hay waaye, waa suguuti. Dharkaa kuusoo hartay, dharkaa kuusoo hartay, dharkaa kuusoo hartay. Dhar ma aysa wada, waa run. Dhar ma aysa wada, waa run, been maaha. Dhar badan ma aysa wada. Ana dharaa ku siiyey haddaa xasuustay, inkastoona jecla inaan inta ka sheego, dhar baan ku siiyey.
Weligay gabar aan shaqaalaha dhar aasiye ma jirto, sababtoo level, isku level iyo isku shaqo. Qof kastaa shaqo leeyahay magt qofka dharkiisa asaa wato. Anima dharka anaa u gaday, xaq igu leedahay. Horta ma xaq baa? Xaq miyaa inaan dhar u gado?
Maya, xaq maaha inaad dhar u gato, xaq kuuguma laha, laakiin same level baa tihin. Maxaad ka wadaa isku level ma nihin? Horta waxaan reer Kenya iyo Nairobi dadka jooga baan ka codsanayaa, haddii videogan idin soo gaadho, maxay ahayd, baati miyaan laga xidhanin? Maxaa laga xidhaa? Maxaa guriga lagu joogaa? Imikada waa kano, baati baan xidhnahay, Ingiriiskana waan joogaa. Yaa Soomaaliya dadka jooga baati bay xidhaan, America dadka jooga baati bay xidhaan, Carabaha dadka jooga baati bay xidhaan, Africa oo dhan dadka joogay Soomaalida ahay baati bay xidhaan. Horta ma wax kalaa xidhataan reer Nairobiyo? Iga dabageeyo, ma wax kalaa xidhataan? Waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysay. Waa baati dirac shiida casala $5 ama $4 buu joogaa. Maxaa isku levelba ma nihin keenayba? Good, waad u iibisay dheer, waad ku mahadsan tahay, laakiin isku level ma nihin maxaa keenay? Miyaad ka sharaf badan tahay? Ilaahay agtiisa miyaad uga dhowdahay? Inan Soomaaliyeed oo shaqaysanayso xooggeeda maalisa weeyaan. What you talking about? Maxaad habarar ka hadashay? Maxaad ku hadashayse? Ma is dhegeysatay? Fanaanad baa tahay. I don't know iminka inaad tahay, by the way, waan ka cudur daaranaya, laakiin aad ahayd oon kugu baranay baayac mushtar baa tahay oo waad kala hadaayo, dukaan baad soo fadhiisatay, yaa Rasaaq yaa Fataax baad tidhaahdaa, yaa Rasaaq yaa Fataax baad tidhaahdaa. Halkaasaa wixii Ilaahay kuu soo galay arsaaqad kugu soo dhiibay aad kaga iibisaa. Iyaduna way soo kalahdo, yaa Rasaaq yaa Fataax bay tiri, iyo xooggeeday maalaysaa oo xalaala oo inuu qofna baryeynin. Waay waxbaa kasoo shiraya baa tiri, waad uraysaa ee or soo maydho. Maad shaamboo yar siisid? Ma qiimuu leeyahay? Inan Soomaaliyeed weeye adigoo kale ahay. Maad shaamboo yar siisid oo tiraahdid shaamboogaa iyo diracaa yaree, xitaa kuwaad xidhnaydba mid xidhan jirtayba intaad mid maydhan oo kaaweysan soo saartid aad tiraahdid shaamboogaa yarna qaado oo maxay ahayd kusoo maydho. Maxay big deal ku tahay? Maxay ku jaban tahay intaasi? Ma waxa laga la yidhaahdaba isku level ma nihin? What do you mean isku level ma nihin? Ma dirac shiida baad xidhataa? Ma dahab iyo dheeman baa habar laga sameeyey kaaga? Ma dahab iyo dheeman baa kaaga laga sameeyey? Ya waa maya, waa dirac shiida weeyaan ama baatiya, waa kaad rabtaba lagu waco, waa baati oo shiid, labadaa mid weeyaan, wax kale ma aha. So horta waad khaldantay, waana dambaabtay. Hadalku hadduu mid yahay lagama dhigo. Anigu kolleyba taladaad aday ku go-antay, laakiin nan tahay inaad cafi weydiisatid oo tirahdid waa lala raali geli, waan khaldamay bay ahayd. Waxaad weliba isku qabteen guriga markaad joogteen ma aha. Annagu midkiin khaldanaa Ilaahay baa og, oo dee kamaradiina maad nooshidino nama daawasiin, laakiin midkiin khaldanaa we don't know, Ilaahay baa og iyo idinka isla joogay. Laakiin hadalladii afkaaga kasoo yeedhayba hadallo aad iyo aad iyo aad u foolxun ah, habreer, aad iyo aad iyo aad u foolxun. Inan Soomaaliyeed oo shaqaysanaysa, xooggooda ku shaqaysanaysa, waxaa inaad ku tiraahdo waa wax laga qurux badan yahay. Adduunkuna waa harkaa wareega, waa labada gelin. Maanta way baahan tahay, ama adiga ama gabadh kula midaba u baahan ayay ka shaqaysanaysaa, xooggeeda ay ku maalaysaa. Waxba ma haysato, baahiya duruuf baa idin keentay. Xarago idinkuma iman dee, chill out bay Ingiriisku yidhahdaan. Ma idin iman iyadoo chill out rabtaa oo idinkuma imanin, laakiin duruuf iyo waayee wado, xooggaaga maal ba istiri. Adduunka waad u dhalin yar tahay qaaliyay, ilmo ina yar baa tahay. You don't know berrito waxaad mudan doonto, Ilaahay baa og. Inaan future fiican baan ku rajeynaya, laakiin loox maxfuudka wax inoogu qoran ma garanayno. Berrina waxaad mudan doonto Allah unbaa og. Ina yar baad haysataa, ina yar ayaad haysataa, waxay mudan doonto warma haysid. Maanta iyo dhaldhalaalka aad hayso ha ku fekerin. Even shalay xasuuso markaad bilowgaysay fanka, markaad qisooyinkaaga ka sheekeynaysay, waan joogno saanun baan xaadir ahayno, waan daawanayn, soomaad garanin? Oo fanaanadii yaroo noo soo baxday oo cod wanaagsan oo qurux badan oo weliba anigu aan aada u taageerad ahaan jirtay beri, ina yaro fanaanada qurux badan oo cod macaan lebaad haydo, maasha Allah tabaarikallah. Laakiin taariikh nololeedkaaga markaad ka sheekaynayso dib u xasuuso. Inantaada yar iyo ubadka aad dhali doontee dambe, iyaga laftarkooda futurekooda waxay noqon doonaan waruma haysid. Ha u dhigin nabsi, nabsi ha u dhigin. Tan way dhacday, ka toobadkeen, Ilaahayna uga toobadkeen, iyadana soo raaligeliyo, cafi soo weydiiso. Ilmaha aad dhali doonto Iyo taad hayso maanta, ya taad hayso maanta, nabsi ha u dhigin. Adiguse adduunku second buu isku bedelaa, second ila biriqsi buu adduunku isku bedelaa. Inaad maanta dhulka tagto, iyaduna ay cirka tagto, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waxba Ilaahay agtiisa kama aha, waxba Ilaahay agtiisa kama aha. Marka waxaan ku leeyahay, futureka nabsi ha dhiganin, ubadkaagana nabsi ha u dhigin, naftaadana nabsi ha u dhigin. Ina yar baa tahay adduunka futureka sugaysa oo iminka u bilaabatay adduunkiiyo nololi u bilaabanto, hooyo cusub aho ayaa tahay. Shalay markii ay kugu caayayeen dumarku, ilma may dhalin, dadkii kula kurbooday baanu ka mid ahay. Soomaali Maxamed oo dhanina way kula kurbootay, waana lagu wada duceeyey. Dumarkiina baalaha laga rifo, waad ogeyd. Maantana tii oo kale bay taagan tahay. Sidaad ugu ay kugu tiqtiqsanayeen baad adiguna maanta inanta yar ugu tiqtiqsanaysaa ee kula midka ah ayaad ugu tiqtiqsanaysaa. Markaa nafsigu waa harkaa labadiisa gelin, saas u wareegaa. You never know what happen next. Ma ogid waxa dhici doona, adna ma ogi, adna ma ogid. Ilaahay iyo lawxul maxfuudka agtiisay ku qoranta, Ilaahay baa og. Markaa Ilaahay u toobad celi. Dadkana kama maal badnid, kama xoolo badnid, kama xoog badnid. Ummaddaa Ilaahay Soomaalida ah baad la mid tahay, right? Ummaddaa Soomaalida ah baad la mid tahay, ummadaasaad ka mid tahay. Dirac shiida ama baatiya oo $5 la jooga, dee aroos taashaad xidhanaysay may ahayn. Waxay ay inanta yar gabadha kaaga baahneydba dirac ma aha. Dee taash kumanaan kun lagu soo iibshay oo aad aroos ku tegaysay, dee taashkii habeenkii duqrada lagu saarayay ay tahay may ahayn. $5 casala calaamuuna, $5 ayuu ahaa, haddoona kaba jabnayn. Waxaad halkaas ummaddu sida fiinta uga dhawaaqday kelmaddaas weeyaan. Ya qaaliyey, kelmaddaas weeyaan, habrar. Marka Ilaahayna uga toobadkeen, inantaana iska cafi, ummaddana raalli iga ahaada dheh. Mar dambena waxaas oo kale ha samaynin. Wax dhici doona, nafsi lama galo. Nafsi ruuxu gaaxshaa godolkiisa maala. Ee sidaan anigu kuu galay, sidaan anigu kuu galay gafi maysid adigu ayay ahayd. Fanaanad baa tahay, dee fanka waad ku dhex jirtaa, heesaha waad garanaysaa, soomaad garaneen, walow waad yar tahayba, laakiin wax fiican maad samaynin. Absolutely. I hope inaad waalid leedahay oo maaragtay ay kuu nool yihiin. Haddayna kuu noolayna, ay habaryarayaal iyo eedooyin kuu nool yihiin oy kuu caqliga celiyaan, iyaguna ay ku caqli celiyaan oo ku yidhahdaan waxaad samaysay wax fiican maaha. Gabadh Soomaaliyeed oo kusoo mudantay oo waddan qurbe aad joogta, qurba nacasa joogta, oo danta iyo duruufta kusoo baday, inaad annaga waxaad rabtaba isku dheh, ummadda inaad waxaa usoo bandhigto ma yahayn. Walow aad ilmo yar adiguba tahay oon kuu cudur daarayo oo yaraani ay in badan kaas ayaad calaynayso, may ahayn haddana inaad waxaa soo dhigto. Aad iyo aad baan uga xumahay. Aniguna waane iyo toosin iyo tusaaluun baan maaragtay, caqli celinun baan usoo duubay. Kumana caayo, kumana ceebeynayo, kumana tiiqtiiqsanayo. Markaa habar yar, Ilaahay uga toobadkeen, intaa yarna cafi. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.